Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ilaahay hanoo dambi dhaafa dhammaanteen, towfiiqdana hana waafajiyo, waddada Nebi Maxamedna kuwa ku noolaada, ku dhinta, lagula soo saaro, darisna kula noqda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam jannada dhexdeeda hanaga wada yeelo. Aamiin, aamiin. Muuqaalkan faa-iido dabiiciyaan idiin sidaa geedaha Ilaahay dhulka uu nooga beeray, suuqana yaala, in la gaarana ay fududahay noogu jira faa-iidooyinkaas oo ah kuwa aada iyo aada u ballaaran, faa-iidooyin muuqda iyo kuwo qarsoon leh, bimacnaa jirka kore iyo jirka gudahaba insha Allahu tacaala. Marka daqiiqadahan soo socda, walaalaha halka ka nagala socda ee faa-iidooyin kala duwan ee arrimaha dabiiciga Rabbina siiyey, ee hibada Ilaahay noo siiyey, ee weliba raqiiska haddana guryaha noo yaala, ee nagala socday janalka kale ee familiga, insha Allahu waxaan rajaynayaa in faa-iidooyinkana ay idin cajabin doonto, kana heli doontaan insha Allahu tacala, waxaana idin tari doonto, kadibna aad tijaabin doontaan biidni illah. Waxaan rabaa faa-iidooyinkan aan ka warrami doono waa faa-iidooyinka dhagayaraha. Dhagayaruhu geed cajiiba weeye, geed la yaraysan kara ma ahan. Qaababka loo adeegsado ee faa-iidooyinka tilmaamayna waa qaabab kala duwan, laakiin inaan kugu dheereeyo ma doonayo. Waxaan rabaa in aan si yaroo kooban isticmaalku qaabku doonabaa ku imaadee inaan kuu sheego faa-iidooyinkiisa mucjisooyinka ah. Waa mucjisooyin baa la dhihi kartaa. Yacni mucjisooyin macnaheedu waxa weeye shaygani insaanku inuu keeno waa adag tahay, uu ka caajisay, tabar oo ma hayo. Marka Ilaaha keenay, Ilaahana siiyey. Marka kow, waxyaalaha uu dhagayaruhu leeyahay waxaa ka mid ah xoojinta xifdiga, yacni qofka xasuustiisa ayuu kordhinaya. Waxaa kaloo ka mid ah xoojinta wadnaha habushaqayntiisa, yacni caafimaadka wadnaha ayuu dhagayaru u fiican yahay. Waxaa kaloo u fiican yahay xagga laabta, bimacnaa dadka reeraxanyada ka qaba, ee balqanka gudaha ka qaba iyo waxa neefta iyo wixii lamidka waa u fiican yahay, waa nadiifiyaa. Wuxuu dhagayaruhu u fiican yahay oo uu xoojiyaa xubnaha jirka meesha iska soo galaan, meelaha iska soo galaan xubnaha jirka, lafaha meelaha iska soo galaan, hadday lowyo noqoto, haddii ay noqoto suxullo iyo wixii lamidka, ayagana waa u fiican yahay oo waa xoojiyaa. Calcium aada u weyn baa ku jira. Waxaa kaloo u fiican yahay oo ku jira nadiifinta caloosha iyo mindhicirada. Sidoo kale wuxuu nadiifiyaa dhagayaruhu afka, uu ka nadiifiyaa shiirta. Haddaad tahay qof Ilaahay ku imtixaamay in afkiisa soo shiiro, xitaa hadduu caydayo iyo haddii kaleba isku mid yihiin oo afkaadu shiirayo, dhagayaraha ku luqluqo. Dhagayaro waa faa'iido arrintaas. Urtaasi afkaada ka imaanaysa ee saaxiibada ay naceen, ay karaahisanayaan, ee xitaa adiguba iskaraahisanaysidba oo aadan yacni jeclaynba arrimahaas, oo yacni meelihii dadku iskugu imaanaya iska dhuumanaysid adoo yacni shiirkaasi la xishoonaya, maanta kuugu dambeysa dhagayaro isticmaal insha Allahu. Dhagayaru wuxuu xoojiyaa isticmaalkiisa aragga, bimacnaa qaabka waxu arkaysid, xoojinta indhaha araggooda ayuu aada iyo aada ugu fiican yahay. Sidoo kale sonkorta hoos buu dhigaa, dadka sonkorta uu isticmaa yani leh waa u fiican yahay. Wuxuu kaloo dhagayaruhu u fiican yahay lafa xanuunka, qofka Ilaahay ku imtixaamay lafa xanuun. Dabcan markaasi haddii saliid saytuun haysatid, saliidda geedka hindiga iyo kuwa kale dabiiciga geedaha laga keeno haddaad haysid oo ku dartid isagoo tuman, kadibna aad maraysid lafaha, waa u fiican yahay. Lafa xanuunka iyo kala goosyada qofka xanuunaha, wax kastoo sabababa waa u fiican yahay dhagayaro. Wuxuu leeyahay calcium aada iyo aada u sarreeya. Ilaan lafahan iyo kala goosyadan xanuunaya ruuxa ama ku xanuunaya, waa shaqadii iyo awooddii lafaha ayaa hoos u dhacday, way furfurmeen, way kala daateen. Marka taana waxaa keenaysa kalsoomkoodii hoos inuu dhacay. Marka tani ama dhagayaru waa mid soo celinaya oo u fiican. Wuxuu kaloo u fiican yahay ilka xanuunka, gaar ahaan dumarkeena waxaa lagu imtixaamay gows xanuunka. Waad saaraysaa, yacni gowska xanuunaya wuu dejinayaa xanuunkaas, gowsa xanuunka ama ilka xanuunka sidoo kale waa u fiican yahay. Dee waa markii lala isticmaalo saliidda jawsul hindi loo yaqaano. Aan muuqaal ayada saliiddaas iyo mucjisooyinkeeda iyo sida ay dumarka ugu fiican yahaan rabo inaan uga warramo, laakiin saliiddaasi markii lagu daro ayay ilka xanuunka iyo xanuunka gowska waxaasoo dhan hoos u dhigayaan ama ay ka takhalusayaan. Waa dhagayaraha iyo faa'iidadiisa. Waxaa kaloo ka mid a dhagayaraha faa'iidadiisa miisaanka qofka hoos buu dhigaa. Qeyb buu ka yahay waxyaalaha miisaanka ee lagu dhimay isticmaalkiisa. Markaad isticmaashid.
Qaabkaad markaasi kuu fudud ama is leedahay leedahay waad u isticmaali kartaa, u isticmaal. Miisaanka hoos buu dhigaa. Wuxuu kaloo aada iyo aada muhiim ugu yahay neefsiga, dheefshiidyada ruuxa meelaha uu ka neefsado ee oxygenka uu ka qaatay Ilaahayna siiyey nimcooyinkiisa ka mid ah, habshaqayntoodu xoojinaa. Bimacnaa qaab fiican baa neeftuna kaaga baxaysaa una helaysaa oxygen kugu filan. Marka meelaha neefsiga aada buu ugu fiican yahay. Hase ahaatee haweeneydu hadday uur tahay ama uur leedahay waa in iska ilaalisaa, uma fiicna haweeneyda uurka leh. Dabcan iyadoo la kaalsanaysa dhakhtarka, iyadu uma fiicna dhagayara inay isticmaasho mar hadday uur leedahay. Caruurta yaryarna sidoo kale. Waxaynu ka waraynaa wadadka caadiga ee waaweyn ee xanuunadan qaba, kuwaas ayuu anfacayaa geedka kan ee dhagayaraha ah. Faa-iidooyinkiisa waxaa ka mid ah in qofka haddii uu hargab ku dhaco hadduu isticmaalo, qufaca uu ka yaraynayo biidnillaahi, diifka uu ka yaraynayo biidnillaahi, in uu raad xun ku reebo oo cabaar uu la qufaco, feeraha ka qufaco, qofkana uu yacni ka nadiifinaya insha Allahu tacala. Laakiin sidaynu sheegnay, dhakhaatiirtuna tilmaamanaya, haweeney uurle iyo caruurtoona ma isticmaalayaan, faa'iidooyinkaas ayagoo ma yaalan. Marka faa'iidooyinkaas oo ah xasuusta oo maanta laga cabanayo, xasuusta qofka biniaadanka, maanta dad badan waxay ka cabanayaan xasuustii, xifdigii. Isticmaal wax badan baa waxyaalo lagu sheego aan waxba ku tarayna, kana isticmaal insha Allah. Faa'iidada kale aynu soo tilmaano waxaa ka mid ah xoojinta wadnaha si u shaqeeya, yacni wadnaha qaabka u shaqeynaya, dhiigga iyo dhacaankiisa iyo qaab shaqeyntiisaba. Halka kan iyo laabtan xanuunada ku dhaco, bimacnaa xaaqada iyo wixii la midka ee qofku neef ka dareemo, kala goysyada wuu xoojiyaa, caloosha wuu nadiifiyaa iyo xidhmaha. Sidoo kale wuxuu afka ka takhalusaa ama ka saaraa urta qofkii kuleh weeye. Aragga waa xoojiyaa, sonkorta qofka qabo hoos buu uga dhigaa, lafaha iyo kala goysyada daawo u yahay, calcium sare u wataa. Sidoo kale ilka xanuunka ama gows xanuunka marka saliidda aynu tilmaanay lala isticmaalo. Sidoo kale miisaanka hoos u dhigidiisa, hab shaqaynta neefsiga iyo waxyaalahaas kala duwan kala duwan oo khubarada ku takhasus ay tilmaameen ayaa faa'iida uu leeyahay dhagayaraha. Mar haddaad maqashay faa'iidooyinkan, insha Allah waxaan rajeynaynaa inaad ku degdegi doonto, isticmaali doontid insha Allah, adoo mar walba la tashanaya dadka aqoonta leh iyo dhakhtarka biidnillah, haddii Rabbi ogolaado. Intaasaan rabay faa'iidooyinkaas inaan ku xasuusiyo. Inta kale adinkaaba ka heli doono mar haddaad la saaxiibtaan dhagayare. Geeda badan baa waxyaalo badan kaga soo wadaagi doonaa oo jikada ku yaalla, guriga ku yaalla, oo aan isticmaali kartid oo rakhiis ah, laakiin kaaga muhiimsan wax badan oo maanta caafimaad aad ka raadinaysid biidnillahi. Marka taasi aynu ku dadaalno caafimaadkeena. Caafimaadkeena waa shayga ugu muhiimsan ee la doonayo inaynu ilaalsano caafimaadka. Marka laba shay baa lagu ilaaliyaa. Horta inuusan kugu dhicin cudurka kan, sababtiisana aad raadsan waa lagu taxadaraa. Hadduu kugu dhacayna qaabkii loola tacaali lahaa ayuu ku siinayaa cilmiga caafimaadka. Saas la ajligeed hab u shaqaynta jirka qofka waxaa jirta waxa la yiraahdo habdifaaca jirka qofka, habdifaaciisa. Diinta laftirkeeda habdifaaci waa ku jiraa. Markuu nabigu ku leeyahay waxaad ogaataa wuxuusan Ilaahay kuu qorin inaysan kugu dhacayn, waa habdifaaca jirka. Marka waxaan kugu dhaca waxaa leedahay alxamdulilah, hahay inta Ilaahay baa ii qorayba, daawadiisana waa raadsanaya bas. Laakiin ma walwalaysid, ma walbahaaraysid, ma murugoonaysid. Maxaa yeelay markaad murugootid oo walwashid waaba meesha jirkaadu ka daciifaba, xanuunkuna kugu siyaadaba. Maxaa yeelay ummadeena maanta maxaa xanuunada ku badiyey? Gaaska, neefta, sokorta iyo wixii la midka, oo kuwan hadda soo xataa soo baxay, kuwan kaleba, waxaan dhan jirkooda daciif noqday. Waa dad murugo miiran, wax qarsada. Murugada iyo walwalka iyo walbahaarka iyo waxyaalahan iyo jirkaada ku dadaalin iyo gaajada iyo oonka, waxaan oo dhan iyo saxarada isku celisid, kaadadu isku celisid, waxaasoo aadan ka taxadirin, keliyaha ku buuxiyaan, waa waxa keena caafimaad darrada maanta na haysa, ee keliya xanuunka keenay, ee keenay wadna xanuunka, ee keenay beerkiibaa sidaana kanaa halka ka dhacday, calooshiibaa saan isu bedelaysa. Habdifaaca jirkaada xooji. Marka rasuulku leeyahay Ilaahay dadka waa imtixaama, qofku imtixaanana Ilaahay waa jecel yahay. Marka qofkii caroodoo xanaaqa oo murugooda, murugo iyo xanaaq buu leeyahay. Qofkii raalli ku noqda, raalli ahaansha iyo deganaanshu leeyahay. Waa hab difaaca jirkaadaad kordhinaysa markaadan murugoon, markaadan walwalin, aamintid in Ilaahay waxaan qoray sabab ay lahaayeen, sabab layskaga saari karaa ay leeyihiin, happy baad noqonaysaa.
Jirkaadu ma daciifayo, sidaa darteed xanuunka kugu faafimayo. Markastuu jirkaadu murugo iyo walwal iyo walbahaar iyo deganaansho la'aan uu dareemo, dacfi baa soo wajaha. Markuu dacfi soo wajahana, xanuunka kan ugu sakaraadsan ugu hooseeya ayaa saloolanaya oo meel kasta kaa buuxinaya, kaa gelaya, meel kasta kaa gelaya, kaa buuxinaya. Marka ku dadaala kalsoonida Rabbi, ku dadaala waxa uu Alla siiyey ku kalsoonaantooda insha Allah. Nafteena iyo caafimaadkeena inaynu ilaalsano waa waxa ugu muhiimsan insha Allah, ee cibaadadeena ka qayb qaadanaya inay noo sii jirto, nolosheenana hore u socoto.